Baanu u faraxsannahay. Waxaanu joognaa madaarkii caasimadda. Waxaa noo yimi senatarkii arrimaha dibadda haystay ee dowladda Faransiiska.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qubanaha Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda gobolka Sool. Qodobada ugu xiisaha badan ee aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Somaliland oo helaysa taageero caalami ah xilli dowladda Faransiiska wafdi caalami ah ay usoo dirtay Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayo in uu ku dhawaaqo in gobolka Sool si rasmi ah uu uga tirsan yahay dhulka Somaliland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warkan qayb ka noqon doona ciidamo hor leh oo dowladda UK ay u tababareyso dowladda Somaliland. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde iyo howlgallo ay ka wadaan ciidanka qaranka Somaliland oo ku daba jira firxadka kooxihii huwanta ahaa ee laga ceyriyay fariisimihi ay uga dhuumaaleysan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Qubanaha Wararka subscribe saaro si haddii goor aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Aan ku bilaabay wafdi heer caalami ah oo ka socda dowladda dalka Faransiiska ayaa waxaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey gegida Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa hordhac waxa uu yahay wafdi ballaaran oo ka kala imaanaya dalalka qaaradda Yurub sida Faransiiska oo wafdi iminka soo diray, dowladda Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, kuwaas oo wafuud kala duwan usoo diraya Somaliland. Wafdigan ayaa la filayaa in shirar xasaasi ah ay la kala qaataan xubnaha ugu muhiimsan Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kala hadli doona xaaladda gobolka Sool, dagaalada ay ku jiraan ciidanka qaranka Somaliland iyo kaalmada militari oo ay siinayaan xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiro dalal ay ku jiro dalka Ingiriiska, kuwaasoo ciidan special forces ah oo qaasa u tababaraya xukuumadda Somaliland. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Cadic ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, waxaana hordhac u yahay wafdi kale oo ka imaan doona isla dalka Faransiiska iyo dalalka kale ee Yurub iyo Ameerika. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee golaha baarlamaanka xukuumadda Somaliland ayaa soo dhaweeyay oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, kaas oo saxaafadda kula hadlay madaarka Cigaal International Airport oo lagu soo dhaweeyay wafdigan. Sida la rumaysan yahay, xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay taageero xoog leh ka helaysay beesha caalamka, taas oo dooneysa in si rasmi ah loo aqoonsado in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada gobolka Sool, Somaliland ayaa waxa ay muujisay cududeeda ciidan iyada oo aan howlgal militari oo dhab ah ku gelin gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka hadlayay xafladii 26-ka Juun uu sheegay in ciidankiisu marnaba aysan howlgal awood ciidan ah ka fulin gudaha magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Waxaana uu sheegay in inta badan fariisimo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland weerar ay kusoo qaadaan ciidamada huwanta iyo kooxo ay soo abaabuleen maamulka Puntland, kuwaasoo doonaya inay khalkhalgeliyaan ammaanka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa ku nuuxnuuxsaday in ciidankiisu ay soo afjarayaan goobaha iyo kooxaha soo weerara, waxaase uu sheegay in uusan jirin hal weerar oo ay qaadeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Biixi in dhowaan lasoo gabagabeyn doono howlgalka ka socda gobolka Sool, kaasoo sheegay in Somaliland aysan ku baxsanin qabiil gaar ah ama dad shacab ah. Waxaana uu sheegay in kooxo argagixiso u badan halkaas ay ku dhuumaaleysanayaan, kuwaasoo doonaya in qas ay ka abuuraan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii kooxaha huwanti iyo argagixisada looga hortagi waayo Laascaanood iyo Sool inay soo geli doonaan magaalooyinka kale ee waaweyn ee hadda nabadu ay ka jirto ee Somaliland sida Burco iyo Hargeysa. Waxaana uu sheegay in keliya ciidanka qaranka Somaliland militarigiisu uu yahay kuwo difaac ah oo iska jira dabinka ay qoolayaan maamulka Puntland. Wafuudan heerka caalami ah ee kasoo degaysa madaarka Cigaal International ayaa waxaa la filayaa in kulamada ugu xasaasisan ay la qaataan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxayna kala hadli doonaan suurtagalnimada sida lagu joojin karo dagaalka daba dheeraaday ee ka socda gobolka Sool iyo sidii taageero caalami ah ay u heli doonaan ciidanka milatariga xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena, ciidanka Somaliland ayaa waxay helayaan hub casri ah kaas oo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in ciidanka qaarkood howlgallada gobolka Sool ay u adeegsadaan hubkaasi. Kooxaha hubinta waxaa dhabarjab weyn ku ah taageerada heerka caalami ah ee Somaliland ay helayso, waxaana la rumaysan yahay in dowladda UK iyo baarlamaankeeduba dhowr jeer ay isku dayeen in si rasmi ah ay u suurageliyaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, si weynna ay u taageersan yihiin. Waxaa jira in calaamada xukuumadda Somaliland marka la gaaro 18-ka May, maalinta xornimada Somaliland, lagu xardho guryaha waaweyn iyo qasriyada ku yaala dalka Ingiriiska, waxaana Ingiriisku mar walba uu ooman yahay in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan. Waxaana iminka kusoo biiraya dalal ugu horeeyo Faransiiska, kuwaas oo taageero dhaqaale iyo mid tababar ciidanba siinaya xukuumadda Somaliland. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan si rasmi ah loo soo afjari doono howlgalka ka socda gobolka Sool, waxaana inta badan saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka xukuumadda Somaliland ay ku baaqayaan kooxaha huwanta iyo hogaamiyaashoodaba in ay isa soo dhiibaan. Waxaa la filayaa in dhowaan ciidankii isa soo dhiibay loo soo bandhigi doono saxaafadda, waxaana ciidamada kale ee dagaalamaya had iyo goor loogu baaqayaa inay isa soo dhiibaan. Ugu dambeyntiina, howlgallo ayaa waxay ka socdaan banaanka saldhigga Gooja Cadde iyo agaarihiisa. Waxaa laga war helay kooxa is urursanaya oo doonaya in ay madaafiic ku weeraraan saldhigga Gooja Cadde, laakiin waxaa ka hortegay sirdoonka xukuumadda Somaliland oo markiiba halkaas howlgalka sameeyey. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay howlgalkan kusoo qabqabteen rag laga shakisan yahay, kuwaas oo doonaya in fal amni darro ay ka geystaan gudaha magaalada Laascaanood loona saariyo ciidanka Somaliland. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay kooxo maleegaya inay weeraraan saldhigga Gooja Cadde. Taliyaha ciidanka xoogga Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku sugan saldhigga Gooja Cadde, ayaa waxaa laga soo xigtay in ciidanka qaranka had iyo goor heegan ay ugu jiraan difaaca ciidooda iyo dadkoodaba, waxaana uu sheegay in ciidanka laga doonayo in si nabdoon oo dad fara badan aan lagu dilin, dhiigna uun ku daadan, inay usoo gabagabeeyaan howlgalkan. Tan iyo markii dagaal uu ka qarxay Puntland iyo Garowe, ciidanka Hiil Harti iyo kuwii Majartana ay ka baxeen Laascaanood, waxaa sii daciifaysay tabarta kooxaha huwanta, waxaana inta badan fariisimihii ugu badnaa ay ku sugnaayeen iminka ku sugan ciidanka xoogga qaranka Somaliland. Wixii kusoo kordha howlgalladaas iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka Sool halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, sidee u aragtaa taageeradan caalamiga ah ee dalal Faransiiska ugu horeeya iyo Ingiriiska ay siinayaan xukuumadda Somaliland? Mase la joogaa waqtigii sida rasmiga ah loo aqoonsan lahaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal si rasmi ah uga madax bannaan dalka Soomaaliya? Aragtaada hoos inoogu soo dhiib, ha ilowin muuqaalkan aad lay garayso, sidoo kalena aad sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo la socodka wararkii barnaamijyadan kusoo gudbino Qubanaha Wararka.